No es un criminal, es un ser humano y se le respeta en su
Qoryihiinna joojiya, hana u jeedinina dhanka dadkaas rayidka ah. Ha fulinina amarka Trump, una hoggaansama amarka bini'aadanimo. Xoreeya Falastiin. Haddii xasuuqa Gaza uu sii socdana, bini'aadamku waxa ay noqon doonaan kuwa baaba ah oo dhammaada. Waa ereyadii caalamka gilgilay ee uu jeediyey madaxweynaha dalka Colombiya, Gustavo Petro. Madaxweynaha dalka Colombiya Petro ayaa dunida ka yaabsaday hadal uu ka jeediyey bartamaha magaalada New York ee cariga Maraykanka, xilli uu ka qayb galay bannaanbax lagu muujinayey taageerada dadka reer Falastiin, loogana hoos horjeeday xasuuqa caalamku markhaatiga ka yahay ee ku gadaaman Falastiiniyiinta. Madaxweyne Gustavo ayaa si aan horay loo arag, qof xitaa ku fakarana aanan la arag, waxa uu hadal ka jeediyey bannaanbax Falastiin lagu taageerayey oo ka dhacay bartamaha magaalada New York. Madaxweynaha oo xirnaa cimaamadda ay caanka ku yihiin dadka reer Falastiin iyo weliba halgankooda muddada dheer ay ku raad joogeen, halgankaas oo ay ku raadinayeen xuquuqdooda madax bannaani iyo midooda ismaamul ee ay xaqa u leeyihiin. Gustavo markii lagu soo dhoweeyey mikrofoonka codbaahiyaha ah ee lagu casuumay qofka hadlaya ayaa si halhaleel ah wuxuu hadalkiisa ku bilaabay hadallo aanan abid laga filaynin, isagoo sheegay in waxa ka socda Marinka Gaza ay tahay tijaabadii ugu dambaysay ee dareenka aadanaha. Taasi ma ahayn waxa loogula yaabka badan yahay ee uu dhahay madaxweynuhu. Wuxuu si cad u sheegay in uu markuu ku laabta dalkiisa Colombiya uu bilaabi doono olole lagu qorayo si iskaa ah ciidamo ay doonayo in ay noqdaan ciidamada jabin doona kuwa Israa'iil, kana dulqaada Falastiiniyiinta ku nool Marinka Gaza xasuuqa halkaas ka socda. Waa hadal aan marnaba la filaynin, waana hadal aanan abid laga maqal amiirada Carabta iyo kuwa ururka Islaamka, kuwaas oo ku midaysan dalladda ururka Islaamka iyo weliba midda Carabta. Master Gustavo oo hadalkiisa sii watay ayaa yidhi, waa in tan laga dhigo mid dhab ah oo miraheeda bannaanka la keeno. Gustavo wuxuu yidhi, waxaan diyaar u ahay in aan naftayda halkaas geeyo, kana mid noqdo ciidamada jabin doona xasuuqa ka socdo Gaza. Wuxuuna sheegay in ay lagama maarmaan tahay dunidu in ay dhisto ciidan ka xoog badan kan Israa'iil iyo kan Maraykanka ee taageeraya xasuuqa ka socda Marinka Gaza. Sidoo kalena wuxuu sheegay burburka ka socda Gaza in ay tahay baaba'a bini'aadantinimada. Hadalka madaxweyne Gustavo Petro ayaa isla markiiba wuxuu dhaliyey dood aan caadi ahayn, waxaana dunida indhaha ku haysay Gustavo oo garbaha ku sita cimaamadii casayd ee dhibcadhibcaha caddaanka ah ay ku xardhanaayeen oo ka kala ridan garbaha madaxweynaha oo hadalkiisa watay. Waxaa fijiciso noqotay hogaamiye dal ka tirsan Latin America in uu bartamaha magaalada New York hadalkan ka jeediyo, xilli uu u yimid markiisii hore in uu ka qayb galo shirka sannadlaha ah ee Qaramada Midoobay oo ka qabsoomay xaruntooda New York. Master Gustavo wuxuu sheegay in maanta la joogo xilligii laga gudbi lahaa hadal, loona gudbi lahaa in lala dagaalamo Israa'iil iyo weliba Maraykanka, waana si loo joojiyo, buu yidhi, xasuuqa aana horay loo arag ee ka socda gudaha Maraykan Gaza. Hadalkan ayaa wuxuu bannaanka keenay heerka uu gaarsiisan yahay dareenka uu u hayo dadka reer Falastiin iyo dareenkiisa kasoo horjeedidda Israa'iil iyo Maraykanka. Madaxweyne Gustavo intii uu kusii guda jiray hadal jeedintiisa taariikhiga ahayd wuxuu kaloo yidhi, dalalka caalamku waa in ay keenaan ciidan xoog leh oo ka hortaga ciidanka Maraykanka. Waxaase la yaab sii noqotay markuu yidhi, asagoo codsi qayaxan u diray ciidamada Maraykanka, yirina, qoryihiinna xira, hana u jeedinina dhanka dadka rayidka ah, ha fulinina amarka Donald Trump, una hoggaansama amarka bini'aadanimo, xoreeya Falastiin. Haddii xasuuqa Gaza uu sii socdo, bini'aadamku wuxuu noqonayaa mid dhammaada oo baaba'a. Hadalka madaxweyne Gustavo isla markiiba wuxuu gilgilay gudaha waddanka Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaana waxay soo saartay qoraal ay ku sheegayso in ay fiisaha ama dalkugalka madaxweynaha dalka Colombiya laga joojiyey, Sidoo kalena waxay sheegeen in hadallada iyo tallaabooyinka uu qaaday ay tahay khiyaano uu la bareeray Maraykanka. Ka qaybgalkiisa bannaanbaxa waxaa lagu sheegay in uu ahaa wax aan marnaba la saadaalin karin oo ahaa shirqool weyn oo Maraykanka loo maleegay. Haddaba warka qoraalka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay ku baahisay barteeda ay ku leedahay Twitterka, isla markiiba waxaa ka soo jawaabay Master Gustavo, asagoo sheegay in aysan cidina Maraykanka ka celin karin oo uu wato jinsiyadda dalka Talyaaniga ama baasaboorka Talyaaniga, xilliguu rabana uu soo geli karo gudaha Maraykanka. Balse Gustavo ayaa sheegay xitaa haddii uu naftiisa ku waayayo in uusan ka hari doonin qadiyadda iyo badbaadinta aadanaha, gaar ahaana joojinta xasuuqa ka socda gudaha Maraykanka Gaza. Wuxuuna mar kale ugu celiyey baaq dunida oo dhan, asagoo u sheegay in la joogo xilligii laga tegi lahaa hadal loona gudbi lahaa in la joojiyo xasuuqa aadanaha ka dhanka ah. Dareenka Master Gustavo ayaa noqday dareen aanan weli ka suuroobin wiilasha cambuurada xiran ee raaxada adduunyada ku jira, hogaaminayana dalalka Muslimka iyo weliba kuwa Carabta. Haddaba daawade, sidee u aragtaa dareenka madaxweynaha dalka Colombiya oo ku yaala Laatiin Ameerikada fog? Halkani waa YouTube janaalkeenna Liibaan Xikmaawi. Taasina waxay ahayd nuxurka khudbaddii uu jeediyey Gustavo Petro, waxaana idinla wadaagayay aniga oo ah Liibaan. Mahadsan idiin. Waxaan idin xasuusinayaa daawadayaal in aad nagu soo biirtaan oo aad nala joogtaysaan xogaha aan idiin soo gudbinno. Mahadsan idiin. Ku soo dhowaada YouTube janaalkeenna Liibaan Xikmaawi. Waa madal aan idinkugu soo gudbinno dhacdooyinka dunida, wararka iyo akhbaaraadka Geeska Afrika, xogaha iyo dhacdooyinka ka soo kordha Puntland, Somaliland, SSC, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo umuuraha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena waxaan si qoto dheer u falanqaynaa siyaasadda Itoobiya, weliba gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan si goosgoosa u soo qaadanaa warbixinnada iyo taariikhaha caasimadaha dunida. Waxaan iyana meesha ka maqnayn falanqaynta isboortiska. Waa dhanka kale, madasha Liibaan Xikmaawi Media waxaad ka heli kartaa nooc walba oo xayeysiineed, iyadoo si heer sare ah lagugu xayeysiin doono ganacsigaaga, goobtaada shaqada, gurigaaga iyo kanaaladaada miidiyaha. Haddaba ballanteennu waa adoo soo booqda Liibaan Xikmaawi Media. Liibaan Xikmaawi, Xikmaawi, Liibaan Xikmaawi.